Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oonu ku qaadaa dhigi doono. Dabcan sidaad ka wada war haysaan, xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaan ilaa iyo hadda caga dhigan marka la eego xagga doorashooyinka, iyadoo la filayey in 26-kii bishan Juun sanadan 2015-ka ay guud ahaanba Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinka, kaasoo dabcan lagu doorto hoggaan cusub oo hormuud ka noqon doono dabcan qofkii ku guuleysta doorashooyinkaas xorta ee xalaasha oo la rajeynaya waqtigaas dhacan. Hase yeeshee aanan gebi ahaanba aanan suuragelin, iyadoo dabcan kala qaybsanaan muuqataa ay ka dhex qaraxday marka la eego Komishanka Qaranka Somaliland, oo iyagu dabcan waqti gaara u xadeeyey inay ku qabsato doorashadaasi, iyo dhanka kale guurtida Somaliland oo iyaguna waqti gaara cayimay inay ku qabsanto. Hase yeeshee khilaafkaas oo ilaa iyo hadda aan saldhigan ayaa dabcan waxa ay soo tarayey ururo ka mid a ururada rayidka bulshada iyo qurbajooga dadka reer Somaliland ee ku sugan qurbaha, gaar ahaan idhaahdo magaalada London, ayaa waxaa dabcan ka soo baxayey ama la aasaasayey ururo aan idhaahdo dabcan ku magacaabo xagga ama siyaasadda ama xagga arrimaha bulshada ama u ololeynaya xagga dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Maantana waxaa noo suura gashay in aan urur ka mida ururadaas oo lagu magacaabo Dalladda Midnimada iyo Badbaadada Somaliland ay nagu soo booqdaan stuudiyahayaga magaalada London ee Kalsan TV. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa, anoo dabcan magacaantooda idiin soo gudbin doona, mid midna aan dabcan aan ugu dhawaaqo ama magacaantooda. Marka hore garabkayga midig xagga u shishaysa waxaad arkaysaan Barkhad Jibriil, waxaa ku xiga Maxamed Cabdi Halac, sorry, Xaseen Cabdiqaadir iyo Maxamed Cabdi Halac. Aan cafwan, raalli laga ahaado. Intiinaba dabcan aad baan idinku soo dhaweynaya stuudiyahayaga, waan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen barnaamijkan gaarka dabcan aan ku eegi doono xaaladda guud ee Somaliland. Aan marka hore aan ku bilaabo Barkhad Jibriil. Dalladan sida aan ka wada warqabno ama warbaahintan kala soconnay, waxaad bishii February isla sanadkan aad ku dhawaaqdeen ururkan la magac baxay Midnimada, Dalladda Midnimada iyo Badbaadada Somaliland. Bal marka hore waxaan jecelahay sababta idinku kaliftay waqtigan xaadirka ama sanadan 2015-ka inaad ururkan aasaastaan ood weliba qurbaha ka dhawaaqdaan, gaar ahaan magaalada London, maxaa idinku kalifay?
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin. Aad baad umahadsan tahay Faysal, jaaniskan aad maanta na siisay si aanu bulshada, maxaan ku dhahdaa, wixii dee aanu u gudbinayno u gudbino. Su-aashaad weydiisay haddaan ku horeeyo, dalladan Midnimada iyo Badbaadada, horta rag inta badan aqoon-yahana oo aanu isnidhi waa society-ga raggii ugu culusaa ayaa isu yimiday. Marka waxaa arrintan dee dalka maanta ka taagan ee kala qaybinta, kala bulshadii oo la kala foqoqayo, xisbiyadii mucaaridka ahaa oo runtii duulaan aada u weyn lagu hayo, ayaa waxaanu istusnay war haddaanu xisbiyadaasun maanta aanu dee ku kala biirno, dee Kulmiya halka kusoo fadhiisanaya waa Kulmiye UCID baa doodaya, waa your word against my word. Laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshada rayidka ah lagu wacyigeliyo oo la tuso inay iyaga laftoodu ay waxan laysku haysta ay tahay xuquuqdoodii, mustaqbalka la baabiinayaana uu yahay mustaqbalkoodii iyo kii ubadkooda. Marka sidaasaa horta keentay inaanu dalladda ku aasaasno si aanu garab ugu noqono labada xisbi mucaarad ee runtii aada loo bahdilay ee, maxaan ku dhahday, loo adeegsanayo lacagtii iyo kharashkii dowladda. Marka taasaa keentay inaanu horta garab u noqono, aanu ummadana tusno in ay is-abaabulaan sida madashoo kale. Madasha lafteeda waad ogtahay duulaanka lagu qaaday. Marka waxaanu garab u noqonaynaa madashii, waxaanu garab u noqonaynaa labadii xisbi mucaarid, waxaanu tusaynaa in ummaddu ay is-abaabusho si ay uga hortagto, maxaan ku dhahday, rajiimkan maanta waqtigiina ka dhammaaday ee dalkii u horseedaya halaaga iyo mugdiga.
Hagaag, dabcan sidaan ka wada warqabno, waddanku wuxuu leeyahay xisbiyo sharciyeysan oo mucaarada. Waxaa taasoo raaca tii haddaad ka dhawaajisay ee iyadna ahayd dalladda madasha. Idinkuna waad soo saddexaysaan. Miyadan markaa si kale marka loo dhigo, miyadan un idinkuna fawdadii iyo murankii miyadan sii badinayn halkii aad ka kala raaci laheedeen asxaabta qaranka ee sharciyeysan ee waddanka jira?
May walaal, fowdo maaha. Waxaanay fowdo ku ahayn markaad aragto ama dimuqraadiyad lagu yidhaahdo, dimuqraadiyadda asaaskeedu waxa weeyaan horta waa ra'yul caamka, qofka maaragtay ra'yigiisa inuu gudbin karo, ama xisbi ha ku gudbiyo, ama si shaksi ha u gudbiyo, ama si, maxaan ku dhahay, suugaysan ha u gudbiyo, ama qoraal ha ku gudbiyo. Taasaa maanta ama ha ku gudbiyo journaal uu maaragtay. Waxaad arkaysaa in duulaan lagu noqday maanta ra'yigii, maxaan ku dhahday, iyo afkaartii Dadka. Marka haddii la aamuso, runtii waxaa sii baaba'aya oo meeshiina ka dhalan doona nidaam dictatora. Marka waa in, maxaan ku rahday, ummaddu ay xaqeeda ka hadashaa.
Wagaag, aan usoo noqdo, maxaad ku dari lahayd? Haye Maxamed.
Mujaahid Cabdisaaq Khadir, anna aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa jaaniskan aana siiseen inaanu wixii aanu qabno runtii aanu halkan ka sheegno.
Haye Cabdi.
Haddii aan markaa inta yar ku raaco su-aasha marka hore le waa waqtigu iska dheeryahay oo badan tahay oo waxyaalo badan oo kale aynu gelaynaa.
Sax.
Inaga horta qurbajoog baynu nahay. Maxay ahayd qurbajoog haddaynu nahayna, waxyaalaha dalka ka socdana aad baynu u danaynaa oo si gaaray horta inoo dhimaan. Marka anagu marka ugu horreysa waxaanu u jeednay in codka dadka qurbajoogga ay wixii ay iyagu maanta meel xun bay u arkayeen dad badan oo qurbajooga ka mid yihi in dalku badbaado u baahan yahay.
Waay.
Ereygaa badbaada soo garan annaga marka laba erey baa na soo kooba. Waxa weeye dalladda oo dalladda isu yimi oo afkaara iyo maxay hayto taa badbaadada.
Sax.
Waxaan u aragnaa meeshii dalkii inuu meel iyo aad iyo aad xun u marayo. Axsaabta mucaaradka dabcan waan wada nahay. Annagu waanu jeclayn Kulmiya xitaa inuu nagu jiro, UCID inay nagu jirto, cidna anagu dalad ahaan de anagu iskamaan hortaagin. Anigu wadani baan ahay, waa wadani, waa soomaad garan. Marka waxa weeye waxa waanu doonaynay codkii qurba joogga wixii ay u arkayeen inay ku kordhin karaan xaaladahan meesha ka jooga ee fikirkooda dee ka odhan lahaayeen inaanu soomaad garan toosinta haddii loo baahdo mucaaradkana waa la toosin karaa, haddii loo baahdana dowladdana lafteeda codkeeda toosinta iyo maamul wanaagga. Iyagaba mucaaradku waa dad soo socda oo rajaynaya inay xilka dalka la wareegaan.
Waay.
Marka tusaale waa de u noqon kartaa in iyaga laftooda maamul wanaagga laga filo, iyagana la toosiyo.
Wagaag, aanu imaado Maxamed Cabdi Halac. Waxaan su-aashan dabcan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay abuuritaankan dalladan hadda aad abuurteen, dabcan mas'uuliyiin aad meeshaad maanta aad nagala soo qayb gasheen, miisaan intee leeg iyo culays intee leeg baad isleedihiin? Dabcan iyadoo la ogyahay inaad qurbaha ku aasaasteen, inaad London ku aasaasteen, miisaan intee leeg bay kusoo kordhin kartaa markaad u fiirsato?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi salaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waa su-aal wanaagsan, Faysalow. Dalladda iyo cid kastoo la mid ah waxay ku xidhan tahay kordhinta ay kordhinayaan, sida afkaarta markaa aad ka hadlayso ee kugu muuqato loo gudbiyo iyo sida dadku waxaan laga hadlayo u qaato, cidda waxaanay khuseeyaan sida ay u qaataan ama ugu bisil yihiin waxaan laga hadlayo ama ay u garanayaan baa horta faa'iidada ay khasaaruhu ku xidhan yihiin. Annagu sida ay sheegeen odayada iga horreeyey, waxaanu u samaynay dalladan ma nihin nalaguma oga. Dhowr jeero horaanu nidhi, anaa afayeenoo waana idhi, waanu ku celinaynaa. Ma aha dalladani dad doonaya mas-uuliyad, ma aha dad doonaya adduun, ma aha dad doonaya inay dul buuxiyaan dhibaatada waddanka yare curdinkaa ka jirtaa, iyada oo kaatiyu awalba taagnaa inaanu magacan ku ugaadhsanno oo wax ku doonanno. Annaguna iskuma ogin, ilaahayna naguma ogin, dadkuna naguma ogaan doono. Waa hiil, waxay hiil u tahay xisbiyada qura, sidii guddoomiyuhu lahaa Barkhad, xisbiyada qura iyo labada xisbi mucaarad uma aha hiil, waxay hiil u tahay ummadda Somaliland oo dhan, mid xisbiya, mid dowladda haddii laga gardaraado, shacbiga lagu tumanayo, guuldarrooyinka waddanka ka jira ayaanu u nahay hiil iyo gurmad. Dimuqraadiyad haddii la yidhahdo, shaqo, dulmi kastoo dhacay, wax kastoo bulshada lagu sameeya, ummadda lagu sameeyo, taasaanu gurmad ka nahay oo ka gurmanaynaa. Waxaana garniqi doona dadka marba waxaanu ka hadallo wixii jira iyo wixii dhib ee waddanka ka taagan ee haysta inaanu gudbino oo ka hadallo, wixii khaldan saxno. Yacni dowladnimada lafteedii baan dadkii baran oo bislayn oo khalad laga fahmay inaanu markaa meel kasta oo bannaan oo fakaa ku jiro ama khalad ku jiro inaanu buuxino weyo talagalka yagu. Naga kumana soo hagaagayo annaga cid nacayb, cid jacayl iyo waxaa jira waxba ma kala qarsoono, Faysalow, dadkeena waxba ma kala qarsoono.
Waay.
Waxaa jira dad baa waxay samaystaan ama ururo ama dallad oo kale ama magacyo ama so Iyagoo doonaya inay isku iibiyaan oo ku baayactamaan taayadu.
Waay, jaranjarta ay ku koraan. Waa hagaag.
Yes,
Waay, marka waxaad leedihiin, waay, marka
dowladdiiba halkaa ah ayay baad moodaa inay ugaarsi ka bilowday oo yani wixii dadka wax loogu qaban lahaa dadkaa lagu kala iibsado oo lagu iibiyo oo loogu yeedho annaga taayadu taamaa naloo kumana soo hagaagayo. Waxaanaanu yani ka hadli doonaa oo ka hadlaynaa wax allaala wixii dhiba ee dalkaa haya iyo dadka. Waa taa ujeedadaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Aan u soo noqdo marka guddoomiyaha Barkhad, istiraatiijiyadda ama manifestadiinu maxay tahay?
Waxa weyn horta in dimuqraadiyadda la xoojiyo, cadaaladana la sugo, oo maxaan ku rahday wixii khaladii jira la tilmaamo. Cadaaladda ilaahun baa sugi karaa, oo dee maxaan ku rahday cadaaladdu ninba dhinac buu u arkaa, laakiin haddana rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Yacni wixii qofku wuu isyeelyeelayaa, wax uu maaragtay isagoo khalad ku jira ayuu isu tusi karaya inuu saxyay, laakiin qalbigiisa iyo damiirkiisu waa ogyahay inuu khalad ku jiro. Marka Somaliland dhibaata loo soo maray 25 sannadood, halka ay maanta marayso waxay ahayd inay 10 jibaarinto. Waxaad moodaa halkii ninba meel buu soo gaarsiiyey ina Riyaal halkii uu ugu dhiibay xukuumaddan Kulmiye. Runtii aad baan uga xumahay xukuumaddan oo aan ahaa dadkii aada ugu ololeyn jiray, dad fara badanna ay maanta quus ka taagan yihiin. Waxaa dhacday horta dimuqraadiyaddii waad arkaysaa waa la aasay, oo waxaa doorasho qabta ayaa ilaa maanta xilli la qabanayo iyo muddo la Siilaanyo markuu ololada galayay wuxuu muddo kordhin aad buu uga dagaalami jiray in maxaan ku idhahday doorashada dib loo dhigana waxay ahayd waxyaabihii uu aada ugu ololay. Labadiibuu maanta wuxuu soo joogsaday baarlamanka, wuxuu yidhi saacad la igu dari maayo, waayo saacad lagugu dari maayo, waqtigaa igu dhammaaday, maxaa talaa ayaa ilaa maanta laga laayay. Wuxuu bilaabay xisbiyadii mucaaridka ahaa ee sharafta iyo isaga waa la karaameyn jiray markuu mucaaridka ahaa. Xisbiyadiibu maalin walba waxay ku kharash garaynayaan inay hebel intaasaa ka soo baxday xisbi hebel, xisbi hebel ba, yani ummaddii waxaa la geliyey waa la majara habaabiyey. Xaflad baa loo qabanayaa, dad baa Kulmiye ka soo baxay, dad baa UCID ka soo baxay. War doorashaba oo diyaar uma tihiine, ummaddan maxaad u wareerinaysa? Cadaaladii xageed ku ogti? Qandaraasyadan aad bixinaysa ee maxaan ku rahday aad in yaroo maxaan ku rahday isku xidhani ay dalkii afka u dhigatay, dee taasi berri waa waxa keeni doona qarax. Marka taa haddaan laga hortegin maanta, runtii waxaa la gaari doonaa heer aan waxba laga qaban karin.
Waa hagaag Barkhad, haddaan yar dul istaagno xagga arrinta doorashooyada oo dabcan in badan kaga dhawaajisay dadka reer Somaliland iyo asxaabta mucaaradkaba. Guurtidu saad la socoto way soo kala dhex gashay, asxaabta mucaaradkuna shir bay yeesheen, go'aan bay isla gaadheen, laakiin waxaa ka daba yimid saad ka warqabtaba golihii guurtida go'aankii ay soo gaadheen iyaguna ay ku mudeeyeen sanadda 2017-ka bilaha horey in la qabto. Marka miyaad is odhan karin dowladdu wixii tamarteeda ku saabsan way diyaarisay, agabkii way diyaarisay, maxaa la diiwaangelintii oo iyadna dabcan ilaa iyo hadda qabya ahayd oon lagu geli karin oo lagu ballamay in marka hore arrimaha la dhammaystiro, weli caqabado badan baa taagan oonan suura galayn in waqtigii loogu talagalay la qabto, in la fuliyo go'aanka golaha guurtiduna waa waajib, miyaad odhan karin?
May, maaha waajib walaal. Haddaad eegto sanad ka hor ayaanu ogeyn in ay 2 sannadood ku darsanay. Anuu Hargeysa waan tegey, nimanka maanta talada haya waanu is aragnay, waxay ii sheegeen 2 sannadood inay doonayaan inay kordhistaan. Ummadoo dhan baa ogeed, cid waliba way ogeed labadaas sannadood marka la kordhiyo in Siilaanyo meesha ka baxo oo haddana cid kale sidii maaragtay. Waa waxay ugu talagaleen. Guurtidu horta sharci mati, dastuur bay ku doodayaan. Dastuurka kuma jirta dee in guurtida lagu soo gala dhaxal. 7 nin mooyaane inta kale maaha guurti, xaqdara lacagtu bay meesha ku qaataan. Guurtidu se ma meel nabadda ka talisaa mise waa meel xumaha ka talisaa? Hadday heshiiyeen xisbiyadii oo aanu u aragnay inay khalad ku heshiiyeen, ma kuwii u baariki lahaayee u hanayn lahaaba mise waa kuwii carqalad abuuri lahaa?
Kole dhinacun bay u dhici lahayd, ama golaha waxaa la raaci lahaa un, sida aniga fikriga la waxaa la raaci lahaa un, ama mucaaradku ba la raaci lahaa, muxaafidku ba la raaci lahaa, laakiin iyagu markaa badbaadada dalka u arkaya ayna tanna ayna ahayn kordhintii ugu dambeysay ee la sameeyey oo intii ku horreysayba ay jireen dhowr meel, dhowr waqti oo la soo kordhiyey. Marka aan u gudbiyo ha
Dee hay maran abaad baa lagu jiraya. Ummaddu miyaana inay hore u socoto? Muddo kordhintani waa khalad, horena khalad bay u ahayd. Siiraanyana wuu ka dagaalami jiray, cid waliba way ka dagaalami jirtay. Ma halkii baanu dib ugu noqonnaa miyaan horey loo soconaynin? Waxaa xukuumaddani inay tahay xukuumad rajciya waxaa kuu caddaynaya inay ummadda doonayso inaanay hore u dhaqaaqine, dib halkii laga soo guuray un dib loogu guuro.
Waay, Waan ku soo noqon hala aan Maxamed siiyo. Afkaarta mucaaradka markaad isku soo duuduubto, dabcan idinka hadda saadna dadka badan ay qabaan laftigiina urur kale oo mucaarada tihiin, aad la baxdaan dalladda midnimada iyo badbaadada aad la baxdaan, laakiin still dowladda iyo xukuumadda hadda jirta mucaarad baa ku jira, laa shak taas shak kuma jiro.
Laa shak, laa shak.
Marka mucaaradnimadii laga yimaado, maxaa xalay hadda idiin muuqda?
Wallahi haddaan in yar ku yaro noqdo, waxay ahayd dowladdan iminka waxaa laga joogaa 5 sannadood markii uu sida xalaasha u helay, cod ku helay madaxweynaha iminka dalka maanta bahalkii uu ku magacaabnay Axmed Maxamed Siilaanyo.
Xukunka yimi
Shantaas sannadood horaan u sheegnay waajibka ugu horreeyana koowaad uu ahayd, soomad garan, inuu hadduu doonayo oo uu maxay ahayd damac ka qabto inuu haddana in uu ku soo noqdo, ku soo laabto, muddo kale uu helo. Waajibka ugu horreeya waxay ahayd inuu maxay ahayd taa u shaqeeyo. Maalintii ugu horreysay kursiga uu ku fadhiistay inuu ka fekero, adigoo dastuur kuu diidayn, dastuurku kuu ogol yahay barlabaad inaad ku noqoto. Barlabaadka aad ku noqonaysay sidee baad ku noqonaysaa? Dowladdii waajibkeeda ugu horreeya ee ay ahayd waa tan gabtay. Cayaarna kumay gabine, waxay ahayd ula kac sidaa u sheegayaan. Ma qabo inay labada sannadood ugu dambeysay ahayd. Maalintii kursigaa la yimi ayaa loogu talagalay in maxay ahayd bahalkii
Lagu darsado
doorasho koriso aan xalaal ahayn in lagu sameeyo. Soomaalidu waxay tahay khalad khalad laguma saxo. Haddii imika dadka laga dhaadhiciyay kii horeba waa ku darsaday. Micnihii waxa weeye madaxweynahan imika jooga iyo ka imanaya mid walba isla inuu taa sharciyeysto. Haddii la doonayo in muddada la korsado aanay 5 sannadood ku bahalkii dheeraad ku ahayn, ku filayn, dastuurkii waa kaa haynaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga bahalkii ugu bahalkii xubno badan. Waa la bedelaa, waa la sameeyaa, laakiin maxay ahayd bahalkii daaqadana ka soo gelayaayo si aan khayr sharci ahayn baan ugu sii fadhiisanayaa. Madaxweynahan waktigiina waa ka lumiyeen qoladan bahalkii la taliyaashiisu 10-ka sannadood xalaasha ku fadhii lahaa. Xalka marka haddaan u soo noqdo aad adigu sheegayso, soo garan, xalkii markii hore waa la soo dhigay, xisaabta mucaaradku waa soo dhigeen.
Haway Way.
Muddo hal kororsiibo oo sanad ah ayay ogolaadeen. Waxa oo kamiishinku dee u soo gartay, soo garan, in hal sana ah. Markii dambe garhkii gubadda la qabtay, waadigii maqlayey maxay tu bahalkii xogeyaha xisbiga Wadani Kulmiye uu lahaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ku-xigeenku jilbuhu qabtay, soo maad arkin?
Kulmiye jilbaha waa sharci daro,
Ma garatay?
Way.
Oo Muuse Biixi garhkii gubaddu qabtay oo uu ka dalbanayo inuu 6 bilood ku daro.
Way.
6dii bilood waa lagu daray, waa tanaasul weeye kaasi, soo maad garan. Waa heshiis baa la gaadhay, xisaabtii wada gaadheen, intii oo dhan waa ka baxday dowladdu. Xisaabta mucaaradku waxay soo jeediyeen in shir qaran, soo maad garan, la qabto, oo haddii markaa maxay to bahalkii laysugu yimaado, marka dambena la sameeyo dowlad kumeel gaadho wada jira oo dalka gaarsiisa.
Way. Way.
Xalkuna weli meel kale u leexan maayo.
Way, adoo soo koobay marka maxaad leedahay?
Waa dowlad eeg, waa waxa weeye dowladda iminka lama aamini karo. Iminka maxay to bahalkii dowladda iyo Kulmiye in iminka tanaasulka loo sameeyo waa soo xidhantay. Waxa weeye haysu tageen saddexda xisbi, dowlad kumeel gaara oo gaadhsiisa in doorasho xor oo xalaala la sameeyo maxal ku jira.
doorasho la qabto
Way, adaa ku siin hadal.
Waxa qodobkaa isaga ah, Faysalow, horta waxna waa wax de waxa asal ahaan ay u dhasheen ama qofku u dhashay ama aynu u dhalanay, waxna wax laysu ekeysiiyey. Waxaan laga wada hadlayo waxa weeyaan wax dee caalamka o dhan ka jira, Somalilandna ay ku ballansanayd, wax waqti lahaa, doorashooyin baa laysku haystaa, waqtigoodii baa la dhaafiyey, cid baa mas'uul ka ahayd. Waxa weeyaan ciddii baa hawsheedii gabtay. Markay gabtay
Waa saad halka u dhigaysaan idinku ka mucaarad ahaan.
damay, waa siday tahay.
Way.
Waxaa maanta la isku
waa sidii
Way.
haystaa waa doorashadii. Doorashada mas'uul anigu kama ahayn, adna kamaad ahayn, Daahir realitygana kama ahayn, Cirana kama ahayn.
Cirana kama.
Laakiin way
Dowlad baa meeshan ka madaxa, iimaan baa jira, wax walba waxay leeyihiin, masaajid baa jira, 4000 buu leeyahay, ummad baa ku tukataa, imaam tujiyay leedahay. Waxa weeyaan hoggaan buu waddanku leeyahay, hay'ad baa jirta u sarreysa.
Hay-adaa jira iskaaba oo political boss ah, power. Waxa weeyaan madaxweynaha ayaa waxaan mas-uul ka ah iyo cabinetkiisa iyo cidduu isagu ummadda ka xushay ee aan isagana waxba ugu filayn maanta kuwa jooga Somaliland. Muxuu ahayey, isagana maalin danbuu ka shanlayn ceebta ugu filan, wax laala waxay ugu filan jirin. Mas-uuliyaddii iyagaa gabay. 5 sano, 2 sano iyo sanad iyo maanta midna may ahayn, Faysalo. 5 sannadood ka hor ayay ahayd inay bilaabaan oo u diyaar garoobaan. Waa lagu talagalay. Anu waxbaan ogahay, waxaan intaana waxaan ogahay gaadhi. Waxaan u sheegayaa dadka, waxaa jira sheekooyin yaryar oo cid baa bilaa sharci oo ciddaasa bilaa sharci. Waxaan u sheegayaa ummadda na maqlaysa iyo gebigeennaba, maanta cid sharci ku fadhida Somaliland ma jirto.
Ma jirto.
Kasoo bilow golaa guurtida. Waxaan maqlayay baarlamaankaa muddo dhaafay ee dawladda waa muddo dhaaf, ciraa iska fadhiya.
Waay.
Who is yaa ku fadhiya sharci? Golaha guurtida kasoo bilow, waxay noqdeen boqortooyo dhaxaltooyaha oo carruurtoodu dhaxasho oo xal laga dhigo ciddii la keenaya xulka ahayd. Meeshan 82 xubnood baa golaha guurtoodu ka koobnaa, tobaneeyaa kasii nool. Mid aan inankiisii la keenin ma jiro oo aan dumaan laga dhigin.
Dastuurkana kuma taalo.
Ha, kuma taalo ama
Waay.
Mid aan inankiisii la keenin, dumarkii baa la keenay oo ay dhaaftay, oo Saleebaan xitaa adeerkii Saleebaan Maxamuud Aadan.
Way, ma markaa ma waxaad leedahay ma dowladda ka mas-uula marka?
War Sharcigii inta la jabiyey yaa ka mas-uula hadda?
Iyagaa ka mas-uula.
Yaa keenayay inta sharcigii la jabiyey oo dhaqankii la jabiyey oo ereygii guurta la jabiyey ayaa dumar la keenay golaha? Waa wax la yaab leh aan weli cid Somaliland ka hadashay. Guurti iyo dumar iyo haweena shaqa iskuma leh. Anaan yasayn dumarka, anaa u ogol wixii Ilaahay iyo kitaabkiisu u ogoliyey. Waxa weeyaan markaa, Faysalow, waa lagu talagalay waxyaabaha maanta golahaasaa fadhiya oo 30 sano ku dhow, ilaa maalintii Madalweyn lagu soo sameeyey wuu fadhiyaa ilaa Buurame. Waxa muddo dhaafa labada gole ee kale, golaha kale ee baarlamanka, waxa muddo dhaafa golaha dawladda. Cidda sharci ku fadhidaa maanta waa hayo. Waxa weeye waxeenna sidaynu ula gurguuran karno aynu ula gurguurano, iyadoo la sameeyo oo waddankan ha la badbaadiyo oo halka uu fadhiyo ha laga kiciyo. Yuu ahaanin wax maalin walba inta cidi kusoo duusho ku daraysato oo ummaduna dibudhac ku yimaado ay halkiisii fadhido. Ma yuu ahaanin wax lala gooyo dadkan agoomaha ee baay ee ilaa 60kii dawlad waayey, ee ilaa 60kii dowladnimadooda ay 26kii Juun qaateen la qori kari laayahay, ee maanta marra Cali Mahdi oo aynu israacnay, waxbaynu isku darsannay, laba Cali baa iskaga keen darmay.
Way, adoo iga raalli aan hal kaa dhex galo, adoo iga raalli kaa dhex galo.
Yani
Waqti badan ma kusiiyo, adoo iga raalli kaa dhex galo. Waxaan rabaa wax yar un qodobo inay dul istaago.
Yaa ka mas-uula?
Waxqabadka dowladda. Okay, bal waay, doorashooyinka haddaan waa arrin xasaasiya dabcan, aad baan uga dad mucaaradtiin, aad baad uga dhawaaqdeen idinkoo dabcan dowladda markaa eedda saaraya. Haddaynu usoo noqono waxqabadka dowladda ee 5tii sano ugu dambeysay, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay, xaqiiq markaan ka hadlo,
Adoona dhanka mucaaradka wax ka eegin.
War mucaarad haddaanu dulmi samayno annagay noo taallaa.
Waay.
Soomaad garan, creditkeygay ku jirtaa, aayahayagay ku jirtaa, CV-gaygay ku jirtaa. Hadalkayga waxaan ku bilaabay cid wax alaala wixii la dulmiyayo iyo wixii khaldan iyo halkii bannaan baanu buuxinaynaa. Dawladda haddii laga gardayo guudka lagaga boodo ma yeeli doono, waa ka celinaynaa. Soo garamaysid? Shacbiga hadday dawladdu dulmayso, hadday ka baydho wixii lagu ballamay, hadday sharcigii jabiso, dee iyadaa la garaacaya. Maantana garaacu iyadu u badanya. Taa macnaheedu maa mucaarad baanu nahay. Waxa weeye ereygana su'aasha marka kusoo noqona waxqabadka dawladda, maan arag markaan xaqiiq ka hadlo. Waxaan u sheegaya horta dadka hadday beeninayaan dawladda meesha ka jirta ee adeerkay Axmed ugu weyn ha beeniyaan, waxaan dadku ogeyn meeshan dhaqaalaha jira la siiyo dawladdan Axmed Siilaanyo oo aan dawladihii hore iyo raggii hore helin oo xaqiiqa. Shacbigaygu waa masaakiin oo ma oga.
Okay, credit bay ku heshay markaa, soo ma hadda?
Maya, kuma helin.
Iyo waxqabad muuqda.
Waxay ku heshay Somaliland marba in baa loo soo gaadhayay, cidlaa laga soo bilaabay.
Chance bay ku heshay.
Adduunku marba in buu soo gaadhayay, marbaa dawladi u yimi, marbaa laba u timi, marbaa saddex u timi, marbaa afar u timi. Foodadka dimuqraadiyadda wixii meesha ka samaysay waxaasaa la ogaanayay. Maanta adduunyadoo dhan baa usoo jeeda. Waxa weeyaan ninba chance buu helay. Maalintii doorashada sidan oo kale laysku haystay 2004, I think inay ahayd, waxaa jiray dhexgal lix qodobo lagu heshiiyey.
2009.
Saddex.
2009 kibe.
May, 2004 doorashadii baarlamanka intaanay dhicin miyaanay ahayn ol?
Ha.
Mise tii madaxtooyada, I think inay Taadaa saxa.
Tii madaxtooyada.
Labada doorasho way dhiceen oo waxbaa Confuska waxyaabaha dadka ku ridaya ee waddanka inaan dhaqaalaha lahayn, sanad walba doorashaa lagu jiro, waxyaaba khaladka in laga hadlo u baahnaan weli cid ka hadal. Berigaa Faysal waxaa lagu heshiisiyey lix qodob. Waxaa ku jira heshiisyadii caalamku ku dhex galay meeshan: haddii foodkaa aa si salama u gashaan, haddii saddexdiina xisbi kii doona ha hele aa si cadaalada u kala tirsataan intuu dhaco dhaqaalaha laydin furaya.
Ha in dhaqaala la kordhin doono.
Uu dhacay, Siilaanyaa helay, nasiibkiisaa siiyey.
Waa loo furo.
Anigu gudahan joogay maalintii uu tirsaday xilka bil gudaheeda iyadoo Rabadaan dhalatay. Hargeysaan joogay, 16 ambasadoor baa maalin ka soo degay Hargeysa. Soo garamaysa waxay wadeen horta dhaqaalay heleen, sooma dhaqaalay heleen, Faysalo.
Wahagaag, marka waxaad leedahay waxqabad horeba iyuu yimi. Waay, laakiin su-aashan ku weydiiyey waxayd waxqabadka dowladda.
Ta labaad waan ku soo socdaa, waan ku soo socdaa, waan ku soo socdaa.
Ha, waqtiguna wuu nagu yaryahay.
Dhaqaalay heleen, wax badan baa noo hadho inaanu ka hadlo oo aanu ka hadalno oo aanu ummadda u sheegno oo aanu iyaga ku cambaarayno aanu u baahannahay, oo aan weliba anigu ka hadlo aada siiso oo aan soo wadaa oo lugooyaha article ku ah waxa weeye waxqabadkaa dadka.
Waa lagula qaybsanaya, ragna way fadhiyaan, way kula qaybsanayaan dooda. Haye,
Horta waxaan u sheegaya maxaa wax lagu qabtay. Lacag waarigoodii iyo geeloodii ka soo iibiyey maaha qofka jooga wuxuu ku qabtay. Dhaqaalaa meesha la keenay oo la geliyey waa qodob. Dhaqaalaha maxay ku qabteen? Waxba laguma qaban.
wax badan muuqdo ay ku qabteen oo ay ka mid tahay.
Waxaa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay anaa sheegaya, ma dafirayo, ma liqi karo, ma qarin karo, uma dhigi karo shacabka.
Haye,
Waxa wasaaradaha daaraa loo dhisay laba laba dabaqiis, wax inkaas soo garamaysid. Wax anigu intaa ka weyn maan arag. Waxaa haadhade wixii la sugayey dhaqaalihii meesha galay ee la geliyey ee loo keenay. Halkan waxa ku yaalla maanta European Unionkii baa baxaya. Axmed Siilaanyo intuu joogay waxaa lasoo dallacay oo halkan ku yaalla dhaqaalaha ay geliyeen Somaliland 1.8 billion bay geliyeen.
Waay.
100,000 may siinin in Cigaal iyo Riyaale, dhegayso.
Laakiin dhaqaalihii soo galay waddankaad ka hadlaysa, waxqabadka kama hadal.
Xagge
Ha, waay,
waxqabadkii de waan ku soo socdaa. Waxaan ka wadaa, Faysal, dhaqaalaha meesha soo galay haddii waddanka la gelin lahaa gebigiisuba janno ahaan lahaa, dhakhtaradaa dhisnaan lahaa, dadkaa shaqo heli lahaa, waxa weye laamiyadaa ishaysan lahaa. Maxaa la qabtay oo aan sheegaa? Warshadii sibidhka ee dalka lagu dhisi lahaa baa la kicin kari laayahay oo cid gaara loo xidhayaa.
waay,
Dahabshiil waa nin Habar Jeclaa baan anigu yidhi. Dhegeyso, ismac, ismac, ismac. Soomaalidu qabyaaladda heerde wayna jeceshahay, wayna ka xanaaqdaa. Anaa inaan ka hadlo ay tahay oo wax sii og. Doorashada iminka aad weydiinaysay aan soo baasnay, waxyaabaha lagu ololeynaya reerka aan ka soo jeedaa uu ku ololeynaya rag ka mid waxaa ka mid ah 5 sanoo dambena ma qaadi karo ee doorashada dib loogu dhigayo 2 sano oo wax loo kordhiyo oo dadku wuxu qabto, reerka wuxu qabto.
Aan ku soo noqdo marka halac. Waay, wax yar jaanis marka Barkhad baan hal siinaya, Barkhad ma siinaya.
Maxaa la qabtay? Laamiye yar yar. War waxaad aragtay, war waxaad aragtay dowlad tidhaahdaa laamiyada qabaa'ilku ha dhisteen oo masaakiintu ha dhisato, oo annaguna aanu markay 10 dhisaan ama 20 dhisaan ama 30 dhisaan aan 5 ku daro.
Waay, waxaan rabaa
Shacbiga ahayd markay iyagu 50 dhisaan kuwii shanta ku dari lahaa.
inaan si
Maxay qabteen? Role waan ka baxay, raalligaaw.
waay, waxqabadkaasaan weli aan ku jirnaa. Saaxiibka in badan wuxuu kaga dhawaajiyey xitaa hantidii European Union iyo beesha caalamku ay siisay in sidii loogu talagalay aanay u isticmaalin. Wax xaqiiqa marka qofka Somaliland tagaa maanta uu arko isbeddel weyn oo ku yimiday. Waxa kuga dhawaajiyey isagu daara la dhisay, laakiin waxa xaqiiqa inuu madaxweynuhu ku dhiiraday jidkii ugu dheeraa Ceerigaabo iyo Burco og tahay.
Yaa laga qaaday jidka, Faysalo?
Inta maya, waa sax, hala soo ururiyo, hala soo ururiyo dadka, hala soo ururiyo.
Adaa lagaa qaaday.
Darajada ciidamada waad ka warhaysaa, waxbarashada oo tii hoose ah iyo tii dhexaa
Way TRB.
U yarkaa.
intaba inuu madaxweynuhu free ka dhigay waa wax shaki ku jirno lala socdo wey.
Ha.
Marka meedan odhan karin waa xaqiiqa iska indhatiraysaan.
Walaal, horta waxaa jira dowlad waxaa loo doortaa inay wax qabato. Weligeed lama arag dowlad maalin walba la soo taagan waxaasaanu qabanay. Midda kale anu waxaan u bixiyey markaan ilmuhu markuu yar yahay ayaa waxaa la xafidsiiyey arkaanu liimaan, arkaanu liimaani sita, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Waay.
Qof waliba waa xafidsiiyey. Reer Kulmiye waxaad moodaa in la xafidsiiyey lix qodob. Darajooyinkii baanu bixinay, waxbarashadii baanu free ka dhignay, jimbaartii baanu bedelnay, waddadii Ceerigaa baanu samaynay, miisaaniyaddii baanu kordhinay. Wax kale oo ay ku soo darayaan odaygooda, islaantooda, inankooda, gulwadahooda, suldaankooda waa intaa. Daarahanuu sheegayo laba wasaaradood maa inta kale UNDP da dhistay.
Waan soo waday, waa run.
Yurubiyaankan maanta xafiiskii xidhaya waa wakiil, waa kuwii berri safiir bay ku soo magacaabi lahayd. Waa kuwa maxaan ku dhahday Somaliland 1.8 billion. Waxaan eegayay maantaan eegayay fundskii inta shantaas sannadood la siiyey dowladda Siilaanyo, yacni waa 1800 oo milyan. Xagay martay waddadan Ceerigaabee Xirsi Jidka loogu dhiidhiibayo 300,000 baanu keenay, 800,000 baanu keenay, ma dowladnima?
Waay,
Yaan xisaabta lahayn.
Dowladnimadu yacni dowladnimadiibay meel kaga dhaceen, ummadiibay maxaan ku leeyahay jahawareeriyeen.
Waay
Kulmiye waxa ay
Faysal, Faysal waa raaciye.
waay, maya, su'aal baan ku weydiinaya insha Allah.
Horta qodobkaas waa qodob muhiim ah, qodobkan horumarinta.
Hay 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 hay.
Horta nimankan ila fadhiya waa niman dhalinyaro ah.
Waay.
Aniguna dhalinyaraan mudaa, laakiin anigu waxaan soo taagnaa oo soo ogahay ilaa dowladdii ugu horreysay ee sibiilanka ahayd, Aadan Cabdillaahi Cismaan, 60kii, dowladdii 9-ka sanood haysay sibiilanka ahayd, ilaa tii Siyaad Barre, ilaa intii dowladeedee maxay ahayd Somaliland ka samaysatay ka soo Soomaad garan, intaasoo dhan isu daba joogay. Dowladdan maanta joogtaa waxqabadkeeda iyo hadal tiradeeda, soomaad garan, waxaan u odhan karaa horta yani 10% uma dhiganto dowladahaas intaa hore oo dhan oo ka wada horreeyey. Waxa ay maxay ahayd bahalkii ay un erey un bay ka qabsatay, horumarin la yidhaaho, horumarin la yidhaaho. Horta waxaa la yidhaahaa, dadku waxay yidhaahaan laa shukr calaa waajib. Haddii aad dee meel aad adigu wax u tahay, dee wixii aad qabatay 24-ka saacadood uma mana sheegin kartid
waa inay dadku ku sheegaan
Waay waay.
shacabka, laakiin waxa weeye maxay ahayd bahalkii waxay u samaysatay inay dadka kaga dhaadhiciso, ku brain wash garayso.
waana xoolahoodii.
TV-ga qaranka wadiga arkay 24 saacadood, Radio Hargeysa, intaasoo maxay tahay bahalkii website iyo intaasoo soomaad garan, telefoonadii bilaasha, soomaad garan.
Telefishinadii private-kaabay iibsanaysaa imika
Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya xabad qura in laga dhaadhiciyo ereygaa horumar baanu samaynay, horumar ayaanu sameynay markaa
Marka alxaasil waad naqdinaysaa, wax horumar laydhaa ma jiraad yaad macnihiinu ay tahay.
mame horumarkii horta waxay sameeyaanba waa sameeyeen oo waa sameeyeen oo waa waxay loo igbaday markoodii horeba.
Waay waay.
Meesha ilaa 4 sano kuma ciyaaraynin, shaahna umay soo doonin dee koob shaah inay ku cabaan, ummadda inay wax u qabtaan. Laakiin wixii horta ma ku dhameeye, wixii awoodee ay heleen ee ay ku dhaameen dowladaha kaloo dhan iyo inta ay ka qabteen
Waay, su-aasha waqtiga. Waay waay.
ismala.
isma laha. Somadkan wixii ay qabteen iyo wixii laga filayay ay awooddooda ahaan lahayd shaqa iskuma laha.
Waay. Ha, way kala. Waay, su-aal waxaan jeclahay Barkhad inaan weydiiyo guddoomiyaha. Dhowaan waxaad la kulanteen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska. Yaad la kulanteen, maxaad se kala hadasheen? Adoo soo gaabinaya waqtiga.
Walaal, laba jeer baanu la kulanay. Waxaanu la kulanay wasiirka u qaabilsan Africa iyo Somali deska ninka madaxda ka ah. Si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Arrimahan un baanu kala hadlaynay dee doorashadan dib u dhacday iyo waxan. Marka runtii meel wanaagsanna way noo maraysaa. Kulan saddexaadna insha Allah bishan bartankeedaanu la ballansannahay. Laakiin runtii dowladdan, xukuumaddan Siilaanyo aad iyo aad bay international communitygu uga, midda kale meeshii waxaa maqan leadershipkii baa maqan, hogaamiyihii baa meesha ka maqan. Marka cid ay ku hagaagaan iyo cid ay la fadhiistaanba way laayihin.
Waa saad u dhigaysaan. Waaye marka ha waaye, su-aasha u dambaysa iyo waqtiga uu ina haleelay, waxaan jeclahay inaan weydiiyo la kulanka aad la kulanteen. Dabcan waad ka warqabtaa saa uu sheegay Barkhad. Ma dowladda daliilayseen mise qaabkeed u dhegeyseen markaa la kulankiinaas?
Faysalow, dowlad dhaliili meesha waa iska taallaa. Waxa weeyaan sidaa Barkad kuu sheegay, waxaa laga hadlayay uun dee dhibaatooyin gudaha ka jira oo ay dowladdana mas-uul ka tahay. Waxaa markaa jira, markaan kaba gudbo taa ee ururiyo cala alcamuum, laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo.
Waaye.
Somaliland 93-kii iyadoo ceel dadliqa ku jirta oo halkaa biyuhu joogaan oo ay istujin kari waayeen oo Silaayo joogo iyo qaar kale iyo kuwa leeday iyo kuwa noole baa inacigaa liibi qofka libtiisa inacigaa loo 60-kii ninkii xabaashi guriday baalu kaga warramo waaya dowladdiisii. Isagaa 91-kiina waxaan maanta 93-kiina taagay oo sameeyey, wuu badbaadiyey qabaayilkii iyo ciidamadii oo jabadii oo laga dhigay qabaayil oo dhuljiif bilaabay buu hubka ka dhigay, haykalkii dowladnimuu taagoo sameeyey, sharciyadii buu sameeyey. Waxaan meesha maanta yaalla isagaa horta ka tegey. Wax alaala wax lagu kordhiyey lacagtaa soo korodha ee caawimada ah ee caalamku dee soo batay iyo muxuu ahaa shacbigoo dee rehabilitation badan oo muuqda oo weli soconaya aad arkayso sameeye mooyaane, halkii Cigaal kaga tegey Ayay taagan tahay xaqiiq marka la doorashooyin.
Waa saad aaminsantihiin. Waay waay hay
Maya, maya, eeg, Daahir Riyaale doorashooyin buu sameeyey, amniga dalka wuu sugay.
hagaag, waqtiga wanaan haye, waqti waay hay last secondskan ku siiyey, marka waqti wayna haleelay haye.
Ida please, please, ida wixii aan war waxaanu meesha u nimo baanaan odhan, Faysalow, laysma gaado in adeer.
Sax.
Maanta Somaliland halka ay taagan tahay waxay u baahan tahay, uma baahnaa inama yar yar oo carruur oo aan aqoon lahayn oo experience ahayn oo academy ahayn oo intellectualist ahayn oo aan maamul soo qaban oo lagu tababaro. Ma yihiin caalamka international community-ga wadankii lagu xidhi lahaa maanta inagu ma nihin. Waxa weeyaan waxaynu nahay wadankii cidda aqoontale la adeegsan lahaa, halkuu jooga laga badbaadin lahaa, laga kicin lahaa, loo dooni lahaa sharcigiisa iyo dimuqraadiyadiisa. Waxa weeyaan maanta Somaliland horta waxay u baahan tahay tii 93-kii hore, Maxamed Cali Jinaax bay u baahan tahay. Kulmiye kuma jiro oo Siilaanyo maaha oo war badbaado qaran waa kasab canu meesha way taalla.
Marka waxaad ku baaqaysaan badbaado qaran, badbaado qaran baad ku baaqaysaan.
Waxaan sheegayaa dowladdeena Somaliland waxaanu ku ognahay waanu doonayna inaanu ka hadalno oo ay ku guuldaraysteen. Maanta waddanka waxay ku talagaleen inay burburiyaan oo uu Soomaaliya ku noqdo. Waa muuqdaa facaylku, dadkii baan waxba garanayn. Waxaa ka mid ah yani ilihii dhaqaalaha waa la burburinaya. Maanta waxaan ogahay anigoo waliba kuwan yani hoos u sii degayo naabar jeclaa ah.
Maxamed, waqtigu waay.
No, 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 please, inaan waxaan ogahay yani dhaqaalihii iyo shirkadihii baa lala dagaalamaya. Ilmaha indha deero Siilaanyo kuwii meesha ku yimi bay ahaayeen. Ari baynu dhoofinaa, production kale ma lihin. Xirsi Sacuudi Arabia intuu tegay iyo dowladdiisuba waxaa la sameeyey, oo dhegeyso Faysalo, waxaa la sameeyey inta la soo abuuray sharaay kale baa dadkii xoolaha kee dhaqaadaya lahaa inta la curyaamiyey baa Sacuudiyiin baa la leeyahay kaalaya halkan xoolaha ka iibsado qaata.
Maxamed, Maxamed, Maxamed. Okay, waa gartay. Waa hagaag. Barkhad, saad aan dabcan han weydiiyey saaxiibka, horumarka waddanka ka socda, idinkoo dabcan xisbi mucaarada si kalan u dhigaya, idiinma muuqato wanaagga waddanka ka socday. Maxaad ku naqdaysaa adigu markaa wax caddayn aad haysaa in meesha ay ka socoto musuq maasuqii saad u dhigaysaan iyo kala dambeyn la'aani?
Walaal, maanta Somaliland eeg, daar la dhisaa qiimo ma leh. Wadamadan aad arkayso maanta, Syria iyo Libiya iyo waxa daara la dhisay, laakiin dadkii baan la dhisin. Daaraha waxaa ka muhiimsan dadka. Haddaad dadka ku indha daraandirso, waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay. Waxaa jira maanta qandaraasyo dhowr iyo 50 qandaraas oo Xirsi iyo maxaan ku leeyahay ninkan sodoga loo yahay iyo afar qof oo noocaasi caailada madaxtooyadu dhowr iyo 30. Maxaa ka mid ah iminka maalin waxaa la qorayay ciidankii ilaalada shidaalka. Horta shidaalkii halkuu ku dambeeyey? Intaasoo lacaga lagu cunay. Eriborkaad aragtay 20 millionka lagu cunay, cidi kamay hadlin. Intaasoo qandaraasba ayaa suuq madow lagu kala qaadanaya. Dadkii canshuurta bixinayay ee hore wax u haystayna cagtaa la saaraya hadday guulwadeen waayaan. Yacni qofku waa inuu guulwadeeyaa si uu maanta wax u helo. Waxaa la abuurayaa intaas oo milyaneer oo cusub oo hantidii ummadda ah. Waxaas waa waxa pressureka ummadda ummaddu markay ila ninkan faqiirkii wuu arkaya ninkan wuxuu ku taajiray waa xoolihiisii. Cuqdadaasi dee marun bay qarxaysaa. Markaa haddaan dowladdan lala xisaabtamin oo weliba aan maxkamad inta la soo taago dhibaatada ay dadka u geysatay iyo hantida ay boobtay aan laga abaalmarin, marun bay qarxi.
Waay, hanti baa la lunsaday iyo hay dabcan adiga kusiiyo garhala, hanti baa la lunsaday iyo miisaaniyaddii ama deeqihii ay caalamku bixinayeen oo sidii meelihii loogu talagalay aan bixin baad in badan ka dhawaajinaysaan. Yaa dabagal sameeyey? Maxaad caddayn u haysaan?
Horta waxa weeye waxyaalahan corruption baa la yidhaahaa. Dowladdana yani haddii iminka recordkeeda la eego, corruptionka waxa la yidhaaho heer sare ka gaadhay, wax qarsoonna maaha. Dadku meel bay ka wada bilaabeen. SNM markaan ka soo gallay waad ogeyd, sagxaddaan ka wada bilownay. Maanta halka la kala joogo, sida loo kala kacay, soomaad garan, waxa weeye waxaa lagu kala yani maxay ahayto lagu kala turko, lagu kala tegey, waxa weeye waxaan qaraabakiilka iyo maxay ahayto bahalkii waxaan aan sida sharciga loo samaynayn. Dowladdan sideeday u dhan tahay, haddii imika dhaliilaheeda loo dhaqaaqo, waxa ku filan horta mucaaradka xisaabta, soomaad garan, ku filan.
Waay.
Volumes baa la buuxinaya oo bahalkii ay u noqonaysaa, hadday noqoto cadaalad darro, hadday noqoto caburin saxaafadeed, hadday noqoto maxay tahay bahalkii, soomaad garan, xorriyatul qowl bahalkii la sameeyey, hadday noqoto musuq maasuq nooc walba ah.
Dadka weynahana kama qarsoona, cid waliba waa bahalkii waa garanaysaa, cadeymaheeduna meel walbana waa yaaliino. Waa iminka haddii aanu iminka dabagalno oo aanu bahalkii soomaad garan hay'adaha halkan u jooga aanu la kaashanno, soomaad garan, waxaa la soo qufi doonaa waxa weeye wax yacni taariikhda ugu xun u keeni doonaa maxaa to bahalkii
Siilaanyo.
Somaliland iyo Somaliland. Laakiin iminka anigu horta haddaad halkaa in yar aan ka yar leexdo, anigu qodob umaan doonaya bahalkii inaan uga leexdo. Dowladdani 24 saacadood is ammaanaysaa iyadu in soomaad garan brain wash ay doonayso inayba dadkii ku samayso, habeen iyo maalinna dadku dhaliilo ay u soo jeedinayaan. Waxaa iminka waxaa markhaati karaya ka noqon karaya ee kala saari karaa maanta waxa weeye dalkan oo loo soo dedejiyo doorashada xalaasha ah. Waxa ay mucaaradku sheegayaan, isbahaysku sheegayaan, dadweynuhu sheegayaan, haddii shacabku qaato dowladda daaqadaasi ka baxaysa.
Waay.
Haddii waxa ay dowladdu sheegaysana iyadu soomaad garan ay dadweynuhu ay qaataan, iyagaa doortay oo iyagaa bahalkii soomaad garan ay u taallaa. Waxaan inay maxay to bahalkii taa iyo mid la mid oo ka sii badani inay ku soo noqoto. Haddaba qodobka ugu muhiimsanay iminka aynu doonayna inaynu bahalkii u nidhaahno waa doorashadan maxaa laga wareegayaa?
Waa garta.
Maxay to bahalkii dowlad sheeganaysa inay horumarkii ugu weynaa ay gaadhay, soomaad garan, shacbigeeda waxa ay ugu soo maanta halkan wararka waxaa lanagu sheegayey maxay tahay bahalkii Catalonia, meeshan Spain doonaysa inay ka go'do, sanad buu bahalkii hore u soo dhigay
Inay wax qabatay
Waay.
ninkii bahalkii ra'iisul wasaarageedu si uu uga gaadhsiiyo soomaad garan guulahan uu imika haye uu bahalkii u hayo in lagu soo doorto lagu qaado. Nigeria waad ogeyd oo soomaad arkeen maxay tahay bahalkii doorashadeedii oo dhan waa 3 weeks ayaa dib loo dhigay.
3 wiig baa dib loo
Waay, sababtii la doono ha loo dib loogu sheego ama duruufo jira ha loogu sheego dib u dhac doorashada ku yimiday oo labada dhinac dabcan dee hay isku tuurtuureen, dowladda ka dambeysay iyo mucaaradka ka dambeeyo.
Nin
Dabcan gudoomiyaha xisbiga Wadani laftigiisu qayb buu ka yahay oo dee waa waxa weeye eedayntu laftigiisu kama maqna maadaama uu yahay maadaama yahay gudoomiyihii baarlamanka marka.
May shaqo kuma le, may shaqo kuma le. Isagu wuu ogol yahay berri in la kala diro baarlamaanka, berri baarlamaanka in la kala diro wuu ogol yahay. Majority-ga baarlamaanka ay haystaan. Maalintuu Siilaanyo qabsaday hawshii ugu horreysay wuxuu baarlamaanka u kordhiyey, waayo wuxuu og yahay Cabdiraxmaan waa shirguddoon, shirguddoonku dee awood ma laha. Berri baarlamaanka in la kala diro ogol.
may waan kuu sheego, eeg meesha shirgudoon baa jooga. Waxaan nin qola loola baxayo labada kale waa Kulmiye, waa laba nin oo Kulmiye ah, afkii Kulmiye iyo
Waay.
Waxay la tahay horta Faysal, halkaa
afkii dowladda uun, ma garatay?
Ha hay hay hay.
waxay la tahay shacbigan inta aanu dowladnimadiina fahamsanayn, beenna garanayn, runna garanayn, riwaayadaha uu daawanayo waa la wareerinayaa.
Waa la wareerinayaa shacabkii, waa la confuse lagu ridayaa.
Oo yacni nin gar leh baa gartiisii, nin gar leh erde, nin gar leh baa la gar waasiinayaa, mid gar daranina waxa weeye gar buu yacni shacbigu u qaadanaya inuu leeyahay.
In gar daran baa gar heshiisiin, gar bay heshiisinaya
Oo waxay ku xidhanta markaa awoodaha iyo facilitieska iyo sida loo kala haysto.
iyo miidiyaha la isticmaalaya iyo dee
Facilitieska buu ka mid yahay awooddii dowladnimo, noocuu doonaba ha ahaado, media, dhaqaale,
Waay.
wuu abuse gareeyay.
ciidan, so and so, soo maad garan. Taas marka waxay ku xidhan tahay hadday doonayaan, waan koobayaa, hadday doonayaan waa beentood. Ciro 182 xubnooda baarlamaana, 60 ku dhowaad baa Kulmiya ah, waa big majority. Halkay doonayaan bay marin lahaayeen. Shacbiga beenta ay ka iibinayaan, Ciraa diidayoo Ciro xisbiga wuxuu ka Ciro baarlamaanka minority buu ka yahay.
6 bilood in dib loo dhigo waa kuwii marsaday.
Waay.
Qodob kale marka kaasi intaas ku u dhanyahay.
Waay. Waa
Dadka reer Somaliland riwaayadda ilaa 91 loo dhigay inay daawadaan ma inay fahmaan oo baraarugaan. Qodob kale oo corruptionka ah maxaa ku caddaynaysaa ayaan doonaya inaan ka hadlo.
waay.
Waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeye corruptionkaas. Waxbaanu ognahay oo waxbaanu ognahay oo waxba ma qarsoona oo qabyaalad baa jirta. Waxa weeyaan
Qabiil wax maanta bilow ma aha, dabcan waxa waay
tanaynu ka hadlayna maanta.
Qabyaaladda waa la isku ixtiraami jiray.
waay waay.
Wixii tegey way tageen, yaa qabyaalad soo sameeyey ka hadli mayno, laakiin ta maanta taagan baynu ka hadlayna. Waxa weeyaan aniga waxaa layga dhigaa qoladaa meesha haysataa laygu tiriya Habar Jeclo. Qabyaaladu way taallaayo, annagii baa nala kala
Ilaahay baa kaa dhaliyay dee taas.
wuu iga dhaliya, laakiin dulmi ku raaci maayo, dulmi kuma raacayo.
Waay waay. Waa sax.
Annaga waxaa laga yaaba waxaanu sii ognahayna inaan dadkooda ogeyn. Waxa weeyaan annagaa reera nala ka dhigay. Waxaa la sameeyey guruubo, waxaa la sameeyey generationo, waxaa la sameeyey naasnuujin, waxaa la sameeyey garabeeshin, waxaa la sameeyey rag aan shalay shilin hayn oo maanta Malaayiin ku xisaabtamaya oo dhab oo aan been ahayn oo dadka reer Somaliland oo dhan yacni ay og yihiin oo aanay sheegi karayn, oo intii u xogeyd danley baa dadkii noqday. Ummadda intii u hadli lahayd, hadday tahay madax, hadday tahay kuwa lasoo doortay, hadday tahay kuwii yani doorashada waxaan ka hadlaya dowladaha ku jira, hadday tahay kuwii leaderska ahaa shacbiga ee salaadidii cuqaal lahaa, nin waliba dan buu yeeshay, dantiisa yar buu eegtaa. Looyaaliis baa dowladdan loo wada noqday. Maanta waxa Faysalo meeshan ka jira dil baa ka dhow. Waxay ku war annagaa u baahan in nala soo kala gaadho intaan Somaliland loo tegin.
Waay adi
War maanta waxaan ku ogahay dhaqaale burburinta iyo Somaliland hubka la isugu dhiibayo qabaa'ilka ilaa bari ilaa galbeed ee aanu ognahay. Deegaan baan ka imi anigu, maaha qabyaalad, cayn baa la yahaa, dab kama baktiyo. Dowladdaa shidoo ka dambaysa shaloo u dambaysa baad maqlaysa laba dhacdo oo ka dhacday oo laleeyahay
waay
Maalin walba dad baa lagu dilaa,
soo gaadhay, iyagaa isugu dhiibay hubka, iyagaan waxba ka qabanayn tasi alla u dhacda.
waa cadaalad darrada.
Waxaanu ku ogna oo kale annaga shalay Siilaanyo kuwii walaalo walaalo uu lahaa ee uu wax ku noqday intuu halkaa iskaga taagay oo baabiyey ilma Faarax Xarbe agoomahayagii shirkadaha xalaashaa lahaa ee aabbayaashood uga tageen xoolaha ee wax lagu noqday oo aan ahayn qolada maanta meesha haysata, Muuse iyo Maxamed iyo Samane iyo Cumar iyo Cibraan iyo Sabuur baa la kala yahaa.
waay,
Waa dhaqaalaha cidda hesha, waa cidda war dhaqaalaha cidda hesha.
hoos sii dhaadhici mayno, hoos sii dhaadhici mayno.
War waa u dhaadhacayna hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa.
Waay.
Soo garan maysid, annagii baa qowmiyado iyo reerna ka kala dhigay. Maxaanu qaylada Somaliland ka baxay?
Maxaad u ummadii kale
Waxa weeyaan, dhegeyso, ragga la abuuray waa madaxweynaha iyo Xirsi reerkooda Maxamed Abukor baa la yidhahaa. Iyo maqal maqal, nimanka ganacsatada ee agoomaha lagu jiifsaday waa qabiil kale. Soo garan maysid, waxa weeyaan ilma indha deero. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, waa muhiim halkaas Faysal onan ka hadlo arrin ay dadku yani wixii aan ogeyn confuse ka qaadi doonaan baan kuu hayaa. Dhaqaalaha cashuurta dalka Somaliland uu isku taagay ilaa 93 markii la bilaabay cashuur ururinta yaa bixiya? Waxaan ku hayaa report. Somaliland ha ogaato intay laag tahay, way la yaabi doonaan, laakiin haddaan been sheegayo waa lay beenin doonaa. Estimation bay sameeyeen Somaliland dowladdeedu, dowladdii Daahir Riyaale ka ahayd 2008kii. Wasiirka qorsheynta waxaa ahaa Cali Sanyare Cali Ibraahim oo United Nation ka soo ritaar garoobay. Wasiirka maaliyaddu wuxuu ahaa Caawil Cali Ducaale. Dhaqaalaha cashuurta waddanka Somaliland laga bixiyo boqolkiiba waa wax weyn oo la yaab leh.
Okay, marka waaye Maxamed, marka Maxamed, in badan raalli iga hor, inaan kaa dhex gala ma jeclin, laakiin ha
64%, 64% inaad iidda inaadan ku raagin, inaadan ku raagin halkaasu ka yaqaan masaal meesha ku jiro ka hadlaya baa le. 64% Indha Daro company baa bixiya. Cawil iyo Cali Sanyare haddaan been sheegayo oo hay way maqlayaan beena sheegeen.
waxay la
Baarlamanku waa kuwii qaybinaye Cali Mareexaan iyo shirkii Garadaga waa kuwii noogu qaybinaya qoraalka labada wasiir ku saxeexnaayeen. Ha beeniyaan ummaddii reerkii shirkaddii caynka ahayd ee 64% bixinaysa
waay ado
keligood duulaan baa lagu yahay,
ee Soomaaliya wax ku noqday
okay, ado marka
keligood maaha,
oo macjarkooda inta lagu soo duulay oo la xidhay ee la
adoo iga ado okay, waay, adoo
waar keligood
xidhay baa Xirsi shirkad kale soo samaystay.
Maxamed.
Soo garamaysid, dowladdaa maanta furay, dowladdii baa xayeysiinaysaa.
Waay Maxamed, okay Maxamed, adoo iga raalli, dhibaatooyin badan baad sheegaysaa marka, ama hoos macnaha haddaad hoos u degtay, haddaad waa dhibaatooyin badan baad kaga dhawaajinaysaa, laakiin shacabka Somaliland maanta waxay ka dheregsan yihiin xukuumadda iyo waxqabadkeeda.
Okay.
Markaan aan kugu celiyo, haddii ay jirto sidan hadda aad u sheegaysaa ilaa hoos sii dhaadhacaysahay, shacabku ma indhalaa?
Sax.
Banaanbaxyaa la samayn lahaa, waxaa la samayn lahaa mudaharaadaa la samayn lahaa degmooyinka iyo magaalooyinka aad sheegaysaa, magaalo dad ay aad u badan yihiin hay degan yihiin weye. Waxaasoo dhan markaa maxay u dhici waayeen? Macaburin baa saaran baad leedahay?
Waxay u dhici waayeen dadku waxa weeyaan erey ay iyagu samaysteen, Faysalow, baa dadka Somaliland boog lagaga dhigay oo lagu xoqaa.
Waay.
Dadkan waxay u baahan yihiin dowladnimo iyo nabad. 60 sane dowladdoodii dagaal bay soo galeen. Nabadan maanta meesha ka jirta ay iyagu samaysteen baa lagu cabsiiyaa oo la yidhaahdaa nabad baa la burburinaya. Hadda nabadda iyagaa samaysto ah ee maamulma samayn. Taas waa qodob. Dowladnimada lafteedina lama fahamsan oo heer ay ku xisaabtamaan oo ay waxa cidda been sheegay oo cidda waxoodii dulmay oo cidda cadaadinaysa oo cidda sharciga ku tumanaya oo cidda dimuqraadiyadda diidan oo cidda Somalilandnimada lafteedaan daacad ka ahay ay yacni ku gartaanna may gaadhin, waana la hagraday. Waa waxyaabaha dallada iyadu u samaysantay aanu isleenahay buuxiya.
Waayo, ma isleedahay hadalkaaga markaad sidaa u dhigto ama dad badanoo dabcan ina daawanaya waxay u dhigi karaan nin kursi doona ma muuqataa?
Waxaan Xaashaa lillah, xaashaa lillah, ilaaha casa wajalaa mas-uuliyad ummadeed maan weydiisan.
taasaan ku darayaa oo iminka isagu yidhi.
Waxaan kaga baxayaa maan weydiisan, kuwana kuma ogi aanu dalada wada samaynay, filina maayo.
Aha, maca
Aniga waxa ii dana oo laygu og yahay Oo anoo dhowr iyo toban jiraan halgan bilaabay oo Afweynaan ka biqi waaye.
Waay.
Waxaa laygu ogyahay inaan ummadda danteeda iyo xaqeeda u doodo.
Maalmaha Barkhad waa kusiina hadalka.
Marka waxaan kaga baxayaa ku wareejiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Aha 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 Waay waay.
Waar waxaanu ognahay su-aashan aad weydiisay, corruptionna meesha uu ka jira, qabiilo uu ka jira. Ummadda Somaliland heedhade intay hadlayso, annaga gudaha iyaga Habar Jeclo kushaaga waxaa u baahan in soo kala gaadho.
Waay, aad baad mahadsantay. Waay, aan
Halka xirsiga Silaaya marinayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaa lagu dhaarto waa meel la isku dilaa ilaa agoomaha waxa ay ku samaynayaan iyo ilma deroor inaan kama dulqaadan doono oo ragga xoolahan ilaashanaya kama dulqaadan doono.
Barkhad Barkhad aan siiya markaa. Waay waay
Waar qaaxadii Afweynaha xoolahan loogu tegey oo lagala soo baxay intay la wareegeen badda yar gaartoo kaleba.
waay, iga raalle Barkhad. Barkhad Barkhad, ma jirto ururkin urur sharciyeysan maaha dabcan saan ka war hayno, macnaha kama si kale haddaan u dhigo, si kale haddaan u dhigo, urur mucaarada oo dowladdu ay qoonsan tahay oo asxaabtii mucaaradka sharciyeysanaa ma aha.
Somaliland oo dhan baa la sharciyeysanaya, la diiday in la sharceeye.
Qayladiinuna runtii aad bay dadka Soomaaliyeed, dadka Somaliland aan idhaahdee, ay aad bay ugu dhegataagayaan isbeddelka aad soo wadaan iyo cududa iyo inta uu leekaan doono. Dhawaqa u dambeysay beryahan ka soo baxayay asxaabta qaarka Somaliland, rag baa ka baxay suuqa, iyo inta badanna waxaa ku jirtay in raggii ugu qaylada badnaa ay ahaayeen, dowladdana hadda ay masab mar dhow ha u magacaabi doonto.
Lacag
Idinku saa doontaan markaa u dhiga.
baa lagu iibsay.
Idinka Badbaada dallad ahaan ma muuqataan uun qayb ka mid inaad tihiin?
Walaal, waxaa jira horta, waxaad tiri ma sharciyeysandiin. Civil society imika waddankan aan joogno dee registerada haddii loo baahanya waanu samaynay. Somaliland annagu ma nihin xisbi ama urur, de waa laogyahay oo saddex xisbi unbaa jira constitutionka, laakiin ururo dee waa laisu abaabuli karayaa dadka maaragtay muwaadiniintu. Taasi waa taa xagga sharciyadda oo horta taa sharci baanu nahay oo dastuurka Somalilandna wuu ogolaanaya, dastuurka adduunyaduna wuu ogolaya. Nimankan aad tiri waa run, wallaahi nin waloo hadla dowladdu way soo approach garaynaysa. Hunguriga eeg, marka ummadda la doonaya in dhaqanka laga bedelo, laga baabi'iyo, waxaa laga maraa dhinaca hunguriga. Yacni waa dembi inay dowladdu ay qof laaluushta, horta taasaaba dembiya. Nimankan la wada laaluushayo ee la wada kaxaysanayo waa duulaan lagu yahay dimuqraadiyadda, waa duulaan lagu yahay xornimada, waa duulaan lagu yahay dhaqankii wanaagsan.
Waa saad hadalka u dhigaysaan, waa la laalushay hadalka, saad hadalka u dhigaysaan weeye.
De maya, haddaan iminka lacag ku siiyo, de maya, eeg, maalin walba xafladaa la qabtaa. Lacagtii ummadda waxaa lagu kharash gareeyey in telefishinadii la iibsado, in maxaa kula telefishinkii ummadda loo adeegsado propagando, in communismkii iyo guulwadanimadii. Waddan la yidhaha Armenia ayaa waxaa jira madaxweyne ka taliya. Madaxweynahaasi waxaa wasiir loogu noqdaa ninba ninkuu ka ammaan bato. Waa ninka maalmihii u kala bixiya carruurtiisa, carruurtuu dhalay ayuu yidhi maalmaha loo kala bixiyo. Waad aragtay meesha la yidhaahdo Eritrea, halgan bay soo galeen, nin baa iska qabsado adduunkii ka goodoomiyey. Dadkani way ka weyn yihiin Somaliland, laakiin waa la isku dayayaa. Masiibaa heshay ummad, waxaa heshay fishin dheer leh oo adeegsanaysa lacagtii ummadda. Iminka kun iyo hal 1.8 billionkaasi waxay soo martay xawaaladda. Xawaaladaasi ma sharciyeysna. Ninkan xawaaladda lehi canshuur lagama qaado.
Cashuur lagama qaado. Ha,
Nimankan telefoonada canshuur lagama qaado.
lagama war dhaqaali waddanka.
Eeg, xawaaladii bay haystaan nimankan dowladdu, telefoonadii bay haystaan oo waxay dhegeysanayaan dadkii hadalladii dadka.
Ha,
Waxay isku dayaan ummaddan inay go'doon geliyaan oo ay u adeegsadaan lacagtii ummadda.
ma oga weliba halkaa Maxamed aad ku tiraahda ma oga dadku ye.
Waxaan waa hagaag, aan iga raalle, waxaan hadalka siiya Maxamed waan
Halkaad ka hadlay Barkado, Faysalow, dhaqaalihii ummadda ugu badnaa wuxuu galay laba jeeb: shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha.
Waa la duubaa hadalladooda dadka iyo xawaaladaha.
Waxaan uu sheegaynaa ummadda Somaliland shilin cashuura lagama qaado kuwii waxna dhoofinayey.
Ninkaasi doorasho ma ogolaanaya?
Iminka kambanigaa sheegayay wuxuu ugu dhaqaalo batay, Faysalow, wuxuu ugu dhaqaalo batay kuwa sheegaya Dero company, wuxuu ugu dhaqaalo batay import and export.
Waay, aan waqtiga waay iga raalle, waqtiga inagu gaba, aan siiyo aan.
Cashuurta kii noocaa laga qaadayana adhaxdaa laga jebinaya, kuwa noocana baa loo jebinayaa.
Waay waay, iga haye Maxamed, aan hadalka ugu dambeeya, hay, hadalka ugu dambeeya, hay, hadalka ugu dambeeya
Soomaad garan, baanan bay keeneen oo loo diiday kaag bank soco.
Ha, haye.
kusiinaya. Waa dabcan, haye, maxaad ku darsanaysaa afkaarta socota? Dabcan waad arkaysa, adna xubin baad ka tahay dalladda Badbaadada.
Anigu anigii ku lahaa waxaa imika bahal daran dhaliilo iyo xilliga waktigeeda waa dhaaftay in dowladdan wax lagu tilmaamo oo lagu sheego, soo garmaysid.
Waay.
Hadday wax qabatayna waxbay qabatay, soo ma arkin?
Sax.
Haddii ay wax maxay qaban weydayna waxba may qaban. Decision time baa la gaaray, waa decision timekii, soo garmaysid? Ummaddu, shacbigu, soomaad garan, uu ereygoodii odhan ereygiisa odhan lahaa. Fulaynimada ha iska dayso dowladdani, ha ku maxay tubaalkii dhacdo inay doorasho u ogolaato Maxay ahayd sida ugu degdegsan ugu ruqsa badan ay soo jeedinayaan mucaaradku Ha ogolaato oo iyada imika dib lagu aamin maayo.
Ha ogolaato.
Eeg, imika dib qowlkii waa ka dhacay, soo maad arkin? Maxay ahayd to qoladan maxaa la yidhaha guurtida. Guurtidu dad dhexa maaha, soo maad arkin?
Sharciba maaha.
Dad hor dhexdhexaad ah, qol dhexdhexaad maaha, ma ogtahay?
Waay.
Waxay ku faanaan oo ku baalki meel walba la taagan yihiin kursigaanu saaxiib la nahay. Berrito lafteeda ka yimaada ama Cir ha yimaada ama Faysal ha yimaada ama kii doona ama waxaa leeyahay Jamaal ha yimaada, soo maad garan?
Dadku ugu korbaashiya
Kaasuunba iyagu bahalkii dib ugu adeegaya.
Waa hagaag, waay.
Soo maad arkin?
Waay.
Waxoodii wax ka soo qaad ma laha. Warka Xamar dhaaf, warka soo maad arkin?
Adiga markaa doorashada in la qabtaa muhiimaddu tahay. Ha ha ha.
Decision timekii baan kuleeyahay baa la gaadhay. Hadday isku kalsoon tahay dowladdani, hadduu xisbiga Kulmiye isku kalsoon yahay, soo maad arkin? Awoodihii oo dhan buu haystaa. Power corrupts baa la yidhi, an absolute power corruption.
Way way, adoo iga raallay, markaa doorashooyinka in la qabto waa laga maarmaan, biyo dhacaagu waa saas weeye.
Wax kale eg, stalemate baa la gaadhay iminka, dead
waa ta lagu kala badbaadayo un dee.
Waay.
iminka eg, deadlock baa la gaadhay, soo maad arkin? Yani tanaasula dambe oo laysu samayn karaya ma jirto.
Ma jirto.
Wada hadal inay mucaaradku inay dib dambaba ula hadlaan ma jirto. Waxa weeye, maxay tahay, saddex candidate baynu haynaa oo murashaxan, saddexdaa bal Cabdi beed ha la soo wada taago oo bal ha wada hadleen, aynu kala dooranno oo waxay kala yihiin aynu ku kala qaadanno, oo markaa halkaa ummaddu wax cusub.
Waa hagaag. Aad Waqtigoyn haya awgeed waxaan jeclay inaan soo gabagabeeyo adigoo ga raalliya.
Sax sax sax.
Wahagaagan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynayna, waana ka xunnahay barnaamijkan ay dabcan nagala qayb qaadanayeen madaxda dalladda midnimada iyo badbaadada Somaliland. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Mar kale intaanu barnaamijkan mid la mid kulmi doono, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.